Inkastoo la soo gabagabeeyey kulankii nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool, haddana waxaa jira arrimo badan oo la doonayo in la dhammeeyo oo ay ka mid tahay hanti ku burburtay oo ay ka mid tahay guryo la gubay, taasoo qaar ka mid ah odayaasha ay waxgarad ka codsadeen in bulshada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka qayb qaataan sidii dib loogu dhisi lahaa guryaha ku gubtay dagaaladii koonfurta gobolka Sool. Hay-adda wadaniga SVO ayaa isla goobta ka bilowday yaboohii ugu horreeyey ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha guryihii gubtay, iyadoo dhanka kalena shahaado sharafyo guddoonsiiyey guddiga nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool. Cabdikariin Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga SVO ayaa dhanka kale ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay gurmadka xoojiyaan.
Waxaan ka socdaa hay-adda wadaniga ee SVO oo ah hay-ad maxalliya oo gobolkan Sool 1991-dii ilaa iyo maanta ka shaqaynaysay. Waxaanu ugu talagalnay, waxaan kaga dhawaaqaynaa maanta yaboohidii ugu horreysay hawshaan kaga qayb qaadanayno qadar dhan $2,000 oo aanu ku wareejinayno guddiga, insha Allah bismillahi alkariim. Waxaan kaloo rabnaa inaanu hawshaa aad ka reer Soolo ka qayb qaadataan. $3 milyan baa layna ka dulqaaday oo Ilaahay inoogu xilqariyey oo walaaladeen naga dulqaadeen. Maanta inaynu inaguna labadaa reerood ka dulqaadno sidii deegaankoodii ka gubtay iyo magaalooyinkoodii ka gubtay, inaanu ku dhiirigelinno, maadaama aanu nabaddana ka shaqayno. Ergadii iyo gurmadkii walaalaheen inooga yimi dowlad deegaanka uu hogaaminayey Garaad Kulmiye, Ilaahay horta garaadkii ina wada kulmiyaha ka dhigo, magaca ha u hirgeliyo insha Allah bidnillahi alkariim, iyo madaxweynihii dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar oo ah runtii isagu nin aanan wax badan ka aqaano oo bini-aadantinimada, qofku hadduu bini-aadantinimada garanayo waa qof dee wax qaban kara. Madaxweynuhu dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay hay-adaha, annagoo run ahaantii isku ma garanaysaa tiim ahayn, hay-aduhu la shaqaynaya aanu ka mid ahayn. Waa nin bini-aadantinimadu waxay gasho ama waxay guddo nafta bini-aadanku garanayay, sida loo badbaadiyo naf muddada kasoo shaqaynayay. Siinaynaa madaxweynaha uu u guddoomi doonaa garaadku bilad sharaf iyo shahaado sharaf aanu ugu talagalnay inaanu ku muujinno dadaalkaas ay kaga qayb qaateen, insha Allah bidnillahi alkariim. Garaadkaa u guddoomi doona uguna geen doona xafiiskiisa, insha Allah bidnillahi alkariim. Taas waa bilad sharaftii aanu ugu talagalnay madaxweynaha. Waxaan kaloo aanu iyagana siin doonaa shahaado sharaf iyo bilad sharaf kale, insha Allah, iyaguna uu garaadku u guddoomi doono dhammaan ergeyda dowlad deegaanka nooga soo gurmatay. Ilaahay kuwii gurmad kheyr qaba oo aan ka tacab khasaarin lahay ha nooga yeelo.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.